Hobey hobalaye, hobey hobalaye, hobey hobalaye, hobey hana qaatilkeeni.
Hobey hobalaye, hobey hobalaye, hobey hobalaye, hobey hana qaadirkeeni.
Haddaan dhalin yahay huba, haddaynaan horumar dhalin, haddaynaan hiigsan meel, haddaynaan
Haddaan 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 hubayda gurine, haddaynaan hubayda gurine.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba daawadayaashada qiimaha, qadarinta iyo xishmadda leh, aad baan iiga mahadnaqanaa barnaamijkan dhalinyarada doorka aad ku leedihiin, taladiina iyo tusaalihiina aad baan iniga mahad celinaa. Waxaan barnaamijkan toddobaadkan kaga hadlanaa qayb labaad oo ah doorka saxaafadda dhalinyarada oo qaybo hore ku daawateen, iyadoo aan barnaamijka lababa lagu soo koobi karin saxaafadda dhalinyarada maadaama ay dee tahay doorka ugu muhiimsan. Waxaan aada ugu mahad celinayaa suxufiyiin aan oo la garanaysaa oo iyaguna miidiyaha kala duwan ka shaqeeya, qaar macalimiina ayaa barnaamijkan ka qaybgelaya. Waxaan jeclahay inaan midhmid inoogu sheego Xayaat Maxamed Cabdilaahi aan aada ugu mahadnaqayo, mas'uuliyiinta sarsare ee dalladda saxaafadda ku midoobeen ee Solja. Negeye Cali Khaliif waa nin suxufiya ka shaqeeya warbaahinta TV-ga caalamiga ee Horn Cable, waa suxufi wax ku soo bartay dalka Etoobiya, islamarkaana tababaro badanna bixiya, aad baan isagana uga mahadnaqaynaa. Cali Coomey oo runtii isagana ah macallin dhinaca saxaafadda dhiga, islamarkaana ah qoraa, ayaa isagana barnaamijka nagala qaybgelaya. Waqtiga kooban aan haysano waxaan isku dayi doonaa inaanu dul istaagno qodobada ugu muhiimsan ee dhinaca saxaafadda. Bal ugu horeyn Solja, maadaama Xayaat Solja ay ka mid tahay, waxyaabihii u qabsoomay ee muddadii ay xilka hayeen ee isleeyihiin tallaabooyin badan baad qaadeen, ayaan jeclahay in barnaamijkan kusoo dhaweeyo, inagoo su-aashaasna ay noogu furto. Xayaat, kusoo dhawo.
Aad baad mahadsan tahay, Siciid. Kolley maanta waxay tahay taariikhoo waa markii ugu horreysay anunbaa wax wareysan jiray in lay wareysto stage, maxay muddo badan ka warrami jiray inaan maanta fadhiyo. Aad baan ugu mahad celinaya shaqaalaha TV-ga qaranka Somaliland iyo intiinan ila fadhidaba. Horta muddadii aanu hadda joognay boardkayaga Sooljo waxaan ka koobannahay 15 qof. Waa muddo 2 sanaa baa noo dhammaatay hadda. Kolley marka meelaad timaado wax badan baa qabanaysaa, wax badanna waa qabyay kaa noqonayaan. Sooljo muddadii la aasaasay ilaa iyo hadda kolba qolaa isbedelaysay. Dufcaddii shanaad baan anagu odhan karnaa nimaadnaanu nahay. Muddadan anagu joognay wax badan uun kaga duwannahay lodkii naga horeeyey iyo kooxdii naga horreysay, maxay ahayd toy Sooljo soo martay. Anagu waxaan u nimid xafiis aan saa u ballaadhnayn, xoog u qalabaysnayn, shaqaalo badan aan lahayn, oo mid iyo laba wakhtiga mashruuc socdona la furi jiray, wakhtiga aan mashruuc socona la xidhi jiray. Hadda wuu ka duwan yahay. Dhammaan xafiisyada Sooljo way qalabaysan yihiin oo agabkii xafiis loogu talagalay baa maxay toy yaala. Waxaanu aasaasnay inaan u sameyno agaasime ka madax bannaan 15-kayga qof ee boardka ah oo shaqada xafiis ee sida urur lagu yaqaanaba hogaamiya. Dhowr iyo toban shaqaalena way hoos yimaadaan oo maxay brogaraamada hadday tahay qeybta IT-yada, qeybta xoog haymaha, adugu way iskugu way jira, shaqaalo fara badan baa jira. Markaan ka imaado xagga xafiiska, sidoo kale waxaanu qabanay gruubkaygana ay taariikh u tahay kuna faanaynaa inaan lixda gobol ee Somaliland iyo degmooyinkooga inaan tababaro ka qabanay, ilaa Ceerigaabo ilaa iyo Boorama. Keliyata maxay ahayd toy marka loo eego gobolada dee hadda lagu daray, laakiin sida rasmiga lixda gobol ee ka magacaaban tahay Somaliland waa anagu training waanu ka qabanay. Waa markii ugu horeysay saxaafadda Somaliland, gaar ahaan ururka Soolji, uu ka qabto training. Sidoo kale waxaanu yaraynay oo Ilaahay aan ugu mahadnaqaynaa iyo guddoomiyaha maxkamadda iyo dowladaba iyo ciddii gacan naga geysatayba xadhiggii faraha badnaa ee wariyaasha sida tuuga dhabsiga ku rid xabsiga. Waxaan ku guuleysanay in waaran loo keeno waryihii dacwad laga qabo, waryihii lagu qaldamo la raaligeliyo, kii isagu qaldamana aanu barnay inuu isagu raaligeliyo. Waayo bili-aadan baa la yahay, waa la qaldami karaa. Maxay ahayd toy wargeysi xidhan baanu u nimid, waan ku guuleysanay in lasoo daayo. Qaar walow ay dacwadooda hadda kusii jiraan maxkamadda.
Horta meelo badan baan aanu halkaa wax ka qabanay. Tababarada ugu badan ee saxaafadda Somalilandna caasimadii dee dadkii ugu badnaa joogaana waanu ka qabanoo, kii maanta ugu dambeeyey oo ka hadlayay maxay ethicska iyo siduu waryuhu isku horumarin lahaa iyo siduu bulshadiisa u horumarin lahaa. Marka arrimo badan oo la taaban karo ayaanu muddadii aanu joognay aanu qabanay, walow waqti noo harsay oo sanadkanba noo harsan yahay, insha Allah wixii dhimanna aanu kusoo dari doono. Midda labaad, SOLJA may lahayn gaadiid shaqaalihiisa qaada. Taawan ku guuleysanoo qofka xafiiska ka shaqeeya waa lasii qaadaa, waa lasoo qaadaa, waa agab usoo kordhay xafiiska Sooljan ku guuleysanay. Sidoo kale waxaan qabanay in saxaafaddii naga horeysay ilaa markii la asaasayna shirweyne saxaafadda Somaliland inta layskugu yeedho, lays xog wareysto, lays abaal mariyo, award la siiyo dadkii wax qabtay ee wariyaasha ahaa. Taasna waan ku guuleysanay, madaxweynuhu yimaado. Insha Allah muddadan ka tegi doonana intaa iyo inka badan anagoo qabanay, weliba anagoo rajeynayna inaanu qabano dugsi, dhisno dugsigii saxaafadda, maadaamana jaamacadaha dalka lagu dhigin dugsi saxaafadda u gaara oo wariyaasha jooga iyo wariyaasha iman doonaba ay ku tababartaan. Insha Allah waa rajadayada.
Waay, Xayaad Maxamed Cabdilaahi, aad baad mahadsan tahay xogta dheeraadkayna siisay. Kuwa kalena kusoo noqon doonaa. Nageeye Cali Khaliif, Nageeye, waxaa tahay nin wax kusoo bartay dalka Etoobiya. Dad badan saxaafadda waxay u haystaan in inta buug iyo qalin la qaato haddana wariyuun la sheegto. Bal aqoonta weriyaha saxda ah ee loo baahan yahay ee sax ay bulshaduna u baahan tahay, bal wax yar noo iftiimaado oo aqoontaada ku
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan walaal soo mahadsantahay, waa kaaga mahadnaqaya runtii. Martidana Cali iyo Xayaadna waan mahadnaqaya. Dee dad badan oo aqoonta inooga saxaafad inooga aqoon badan baa jooga runtii inay halkan ka hadlaan ay mudnayd.
Aad iyo
Markaynu leenahay aqoonta saxaafadda, waxaa iga yar muhiimsan inaynu isyar dul taagno doorka saxafiga laga rabo, halkuu geli karaa, muxuu yahay horta isagu, sawir noocee bulshada uu u yahay.
Aad iyo
Markaynu markaa garanno qofka wariyaha halkeebuu bulshada ugu jiraa, ayaa waxaynu garan karnaa halkaa doorkaa qofka kasoo bixi kara waa qof sidee u eg, waa qof sawir sidee leh. Tusaale, system of democracy-ga hadda laga warramay, tusaalahaan inka badan aynu la qaatay, Somalilandna la leeyahay waa democracy. Waxaa jira saddex tiiroo dowladnimo. Waxaa la yidhaha golaha sharci dejinta, golaha fulinta iyo golaha garsoorka. Waa saddexdaa tiireed systemka dimuqraadiyaddu inta badan tiirarka uu ku taagan yahay. Awoodda madaxweynuhu leeyahay shacabkaa siiyey. Markuu madaxweynuhu maanta dikreeto uu soo saaray, uu leeyahay maanta dalka fasax baan geliyey, dee anuba dikreeto waan iska soo saari karaa, aniga maxaa iga maqli weydeen madaxweynaha uga maqlaysaa? Awooddii shacbiga aad ugu codaysay weeyaan waxaan horta dikreetada kusoo saaray. Awoodda madaxweynuhu inuu ku ciyaarayo in kale cidda la rabay inay daba gasho waa saxaafadda. Saddexdaa tiiree dowladnimo markaa saxaafadda waxay waa the fourth of state, waa tiirka afraad ee dowladnimada ilaaliya. Inuu madaxweynuhu ummadda boobay iyo inuu shaqeeyo cidda laga rabay inay soo saarto waa saxaafadda. Garsoorku inuu cadaaladii dalka laga rabay inuu ku dhaqmay iyo inuu wuxuu doono sameeyey cidda laga rabay inay ka warranto waa saxaafadda. Baarlamanka iyo legislativku inuu wixii ummaddani u igmatay ay qabtaan iyo inayna boobaan cidda laga rabay inay soo saarto waa saxaafadda. Waa fourth state of governance bay yidhahdaan, waa tiirka afraad ee dowladnimo. Saddexdaa tiir markaa cidda laga raba inay inaga ilaaliya, waayo inagu shaksi shaksi uma ilaalin karo, microphone anigu ma qaadan karo, madaxweynaha uma tegi karo ama guddoonka baarlamanka. Cidda la raba laakiin waxaa aniga igu dhex jiray inay weydiisaa waa warbaahinta. Publicsku waxa ay ka cabanayaan cidda laga raba inay hordhigta dadka awoodda haya waa warbaahinta. Maadaama markaa warbaahintii sawir noocaasa laga rabo, la raba inay publicski oo dhan ay matasho, inay dhammaanteen ay ina matasho. Aqoontu markaa qofka laga raba waa qof sidee waag? Dee qof kamarad la cararo deetna suuqa tegey, investigative journalismka ma samayn karay, ma samayn karay. Markaa si aynu u heli karno wixii publicsku ay rabeen in lasoo qodo loo qodi karo, oo nabarkii bulshada damqanaya loo baahnaa in la xoqa si loo xoqi karo, qofkan wuu xoqayaa waa inuu yahay qof cidiya leh oo wax xoqi kara, dee waa inuu yahay. Si guud warbaahinta marka laga warramayo, dee qofku kamaradu lama cararo, ma cararo. Tusaalahan oo kale, warbaahinta waaweyn ee dunida, CNN haddaan soo qaato, waxaa jira haddii ciyaara laga warramayo, waxaa jira dhowr qof oo wariyayaala oo aan iyagu TV-ga ka shaqeeya. Waxaa loo yeedhaa ciyaar xallad laho wanaagsan markay dhacayso. Waxaa jira qaar la yidhaha political analysis oo xilliga ay jiraan caqabado siyaasadeed oo waaweyn ee dunida ay ka dhacaan waxa la weydiiyo la yidhahda falanqee. Waxaa jira qof barnaamijyadoo keliya loo diro, barnaamij kaliya. Laakiin inagu maanta aniga barnaamij baa lay diraya, beritole waxaan kasoo warramaya war siyaasadeed, shaa dambe ciyaarahan soo tabinaya, ma lihin such kind of categorization ka ma lihin. Markaa walaal, markaynu fahamno warbaahinta door intee leeg bay horta haysaa, waynu ka warramay caqabadaha haysta, waynu ka warramay furaska Somaliland warbaahinteedu ay haysato, waynu ka warramay maxaa xal noqon kara. Laakiin marka la leeyahay qofka wariyaha ahee la doonaya waa qofkee, waa inaynu u baahanay horta halkeebaa la rabaa inuu ka soo baxo.
Darawal haddaad doonayso inaad noqoto, waa inaad liisan haysato. Haddii markaa darawal xun aad noqotood gaadhi iska kaxaysato, caqabadaad bulshadaada u keeni kartaa waxa weeyaan gaadhiga kaa horreeyana inaad ku dhufato, ka kaa dambeeyana maxay waa adiga kugu dhaco, markaa 10 qof ay dhintaan. Haddaad noqoto darawal aan akhlaaqdiisu wanaagsanayn, haddaad kamarad bila akhlaaqa qaadatod, weriyo bila akhlaaqa noqoto, dee malaayiin qof baad xagga kale u rogi kartaa, malaayiin qof baad maxay. Markaa kamaradaadan akhlaaqdeeda waa inaad barato. Standardization baan jirin, standardization baan jirna, waynu ka warramay keebaa noqon kara, keebaa noqon kara, waynu eegi. Laakiin waa inaad garanaysa kamaradanaad sidata akhlaaqdeedu horta maxay tahay. Markaasaa waxaad isweydiinaysaa maxaa adigii lagaaga baahan yahay, maxaa adigii maxay lagaaga. Markaasaa waxaa imanaysa iskuul ha la galay iyo tababara ha la sameeyo, akhlaaq ha la dhisiyo, waxaasoo dhan. Midna ku darso, keliya maaha in la leeyahay qofka wariyihii aqoontiisu keliya in laga warramaa muhiim maaha. Waxaa jira wax bulshadu ay leedahay oo la yidhaha moral censorship, oo qof walba bini aadamiba uu yaqaano inay waxaasuna sax yihiin, waxaasuna ay qalad yihiin. Moral censorshipka laftiisuna waa gaar isagu. Marka inahaasaa muhiim.
Way aad baad mahadsan tahay Nageeye Cali Khaliif. Hanu nimaadno Cali Coomey, macalin dhinaca saxaafadda, qoraa runtii muuqaaladiisa iyo aada loola socdaa tahay. Bal saxaafadda Somaliland maanta xaaladday ku sugan tahay, maadaama macalinta wax badan aad og tahay, bal nooga warbixi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Siciid, waa mahadsan tahay. Xayaad iyo Nageyna waa salaam. Saxaafadda Somaliland waa mawduuc guud marka laga hadlayo.
Aad iyo
Waxay laata markaa su-aashu markan yara qeexnaato, saxaafad nooceeya way telefishinadina waa arrin gaar ah, jaraadadana arrin gaara wey, idaacadihii oo dee idaacad kale mali Radio Hargeysana waa haysanahay.
Sax.
Radio Hargeysana waa idaacad gaara marka laga tago kuwa website-yada ku jira. Marka saxaafadda Somaliland halka maanta marayso marka la eego, anigu waxaan qabaa horumar aad iyo aad u ballaaran bay saxaafadda Somaliland hadda ku tallaabsatay. Marka Somaliland saxaafadda saa loo eego, Somaliland waxay horumar ka samaysay jaraa'idada, laakiin waxay dib uga dhacday xagga idaacadaha. Maanta wargeysada Hargeysa ka soo baxa tira ma leh. Waxay ku socdaan xawaare qeyrxaday ku socdaan, inkastoo tayadoodu marka gunta lagu dhaadhaco wax badan oo dhooqaysan guntooda marka la eego ay dhibaatooyin badan jiraan. Laakiin saxaafadda Somaliland marka sidaa loo eego, horumar baaxad leynu ka sameynay wargeysyada. Idaacadihii weli caqabad ay naga haysata, idaacado kale ma lihin. Marka horumarkun aynu la jaan qaadnayna waxaynu kala simannahay horumarka xagga teknolojiyadda adduunka dhan marka cirka geeyanu kala simannahay. Imka waxaa laleeyahayba waxa kusoo socda weli jaraadada laftkooda caqabad weyn ba kusoo socota laleeyahay, oo beri dhow waxaa dhacaysa marka internet la helo meel walba gaaraya ee dadka kombiyuutarada bartaan, waxaa laleeyahay jaraad la akhristo dibadda loo saro waraaqa waa laga maarmaya. Waa qof walba wuxuu ka eegaya mobilkiisa iyo laptopkiisa ka eegaya. Marka jaraadada laftooda caqabad baa kusoo socota hadhowto. Marka social mediahi baa waxa laleeyahay beri dhow hawada ka saari doona jaraadada qoran. Marka Somaliland markaan soo su-aasha haddaan soo yaro koobo, waxa weeyaan warbaahinta Somaliland horumar bay ku tallaabsatay, laakiin marka gunta lagu dhaco waxay qorayaan weliba xagga ethicska la eego dhibaatooyin badan baa xagga inaga haysta. Anshaxa marka la eego aad dhibaatooyin badan baa inaga haysta.
Way waxay noo joogtaa Xayaad oo Soljo ka hadli doonta. Xayaad, marka laga hadlayo berigii hore adigu dee suxufiyad ba ahayd, laakiin maanta xilna uu ku saaran yahay, warbaahintiina runtii door muhiim ay kaga jirtaa. Markaan eegayno marka qof sharaftiisa meel lagaga dhaco ama war beena la sameeyo ama bulshadu ay qabyaalad iyo waxyaaba badan uga xanto ilaan media maanta wax wanaagsan kama shaqeeyaan, arrimahaasoo dhan waynu soo gaadhaa oo kale, dacwadaha bal ka waran, sideed u xalisaan?
Bismillah. Horta caqabad markay tahay iyo dhib waa wax ballaadhan oo cidina ma xalan karto. Soomaaliduna waxay ku mahmahdaa madaxaanad lahayn miyirkiisa laysma saaro. Intaasoo kuna wariyo ka shaqeeya dalka, TV leh, website leh, jaraa'ida leh, ulow idaacadda dee iyadu ay ka akhlaaqad wanaagsantahay marka qaybo badan loo eego, waayo waxyaabo badanoo muuqaal ay soo dayn lahayd aynan soo daynin, dowladduna ay gacanta ku hayso, laakiin halka lagu jabay ay websaytyada u badan yihiin. Maxay hayto wariyaashu markay waxaa yidhi markuu ku gubato milixdaa maraqa lagu badiyaa, oo dee cuntadaas waa dhimatay. Sanadba sanadka ka dambeysa wariyaal fara badan ba horta soo gala, maxay tahay, saxaafadda. Marka ay soo galaan ma helaan cid intay soo fadhiisiisa wax u sheegta. Qof bay ku dayanayaanoo shaqadii markaa iminka institutionkan timaado TV, maxay tahay, qaranka bolisigiisa haddii lagu siiyo iyo nidaamkiisa, waxaa dhacaysa inaad dhinaca dhinaca uga leexan. Laakiin marka lagu dhahdo xor baa tahay, waa jaantaan rogandee. Nin waalan unbaa maxay haytoy xorriyadda loo sii daayay. Qof dee miir qaba xorriyaddiisu haddii loo sii wada daayo wuxuu sameynayaa lunbaa og. Caqabadaha ugu badan ee Sooljo maanta hor yaala waa xadhigga iyo dhibta iyo dacwadda wariyaasha, qaar iyaga lagu gafo iyo qaar iyagu gafa. Inta ugu badanna waa wariyaal iyagu gafa ba u badan yihiin.
Oo maxay war buu qorayaa maanta, weliba xagga jaraa'idada marka loo eego iyo websaydyada, ganacsada hebel buu tegayaa, hadduu ganacsigii u diido xayeysiiskii yaraa xagga kale ugu rogaya, shirkadda hebeloo xagaa waxaa samayso dee wataa iyaduna kala baxday xadhiggii amba xidhay oo dacwad ka soo ogtay, hadhowna cirkaa lagu isla marayaan. Marka loo eego dhinaca akhlaaqiyaadka, horta wariyaasheena horumar badan bar dhinaca saxaafadda ka sameeya, laakiin xagga akhlaaqiyaadka marka loo eego iyo etigiska aad baynu ugu tumanaa. Oo markaad aragto qof dee imka Cali Coomay oo kale markaan ku gafo, dunida horumarta marka la joogo, wargeyskaygaasi hadduu article ka qoro dacwad igu soo ogu igu helo, wargeyskayga iyo xataa baankayga waxa yaalaba inuu la kaca dhici karto loo siiyo maxay tahay xaalmarin. Marka weli inagu taamaan gaarnay, milyan iyo laba iyo saddex bayna lagu xukumay. Haddii heerkaa gaari lahayn, wariyaal badan iyo wargeysyo badan iyo websadyo badan baa daaqada ka bixi lahaa. Marka caqabadaha ugu badan horta na soo gaadhay guddoomiyahayagu inta badan inay isla xiiqaan iyo boodhka iyaguba waxa weeye xadhigga wariyaasha. Xadhiggana waxaa keenay qof jeclaysi. Imanka anigoo wasiir hebel kasoo horjeeda ayaan wax ka qoraya, waxaan doonaan ka qoraya, hadhow talo kaa soo dacweey, hadduu doono isagoo soo dacweynba sidii nin waalan suuqa inta layga qabtay laygu tuuray majeelkii, waa nagaa cabaaday. Hadhow tolan waa wariyaha xorriyadiisii u socay, waad ku qasbantahay inaad u doodo marka hore qalad iyo saxba. Markaad qalad iyo sax u doodo eed banaankii qofkaaga soo dhigto, waa inaad qofkii raali gelisaa, dib xaal iyo u martaa maxay ahayd toy xodxodasho. Marka inta ugu badan waan ku guuleysanaa oo maxay toy ilaa maantadaasayna xadhiguba joogsanine, laakiin way u badantay. Waan jeclay in wariyaashuna arrimaha dib u eegaan, walow macalimiin khabiiriinna ay joogaan, maxay tahay Cali Cumi lood badan uu soo saaro, Nageeyana tabareerin badan qabto. Waan jeclaan lahaa waqtiyada fursadaha iyagu hayaan, ardayda gacanta ku hayaan iyo weliba kuwa kusii jiray iyaga aan sooba marin xagga kale kasoo galay, inay bal wadada hore ee saxda ah iyagu marinay tusaan.
Waay Nagaye, Xayaad si fiican baad warbixinteeda ugu arkasay. Waxaana waad dhigtaay waad in tababarada ina suxufi waa tahay, waxyaaba badan baad ogtoo kale. Maxaa keeni kara in qofku uu itigiska qof kale sharaftiisa meel uga dhaco ama kalsooni darro ay bulshada ku qabto?
Ethics horta si guud waa akhlaaqun, walaal Siciido.
Sax.
Saxaafadoo keliyana ma ahee, dee akhlaaqdu bini aadamka, qofkan bini aadamkaabay ku abuur. Marka la leeyahay inantan waa inan xishood badan, ethicska lagu sheegaya waa kaa. Waxaan u diidayay inantan inay waxaan samaysaa ama inankan waxaan sameyn bulshada. Saxaafaduna waa la mid si guud, laakiin innaga markaynu teena ka wada rarno, caqabado fara badan oo liisabaa dee ina hor yaalla oo keeni karaya markaa inaynu ethicska ku tumanno. Liis kale oo fursadaana waynu haysanaa. Labadii liis markaa markaynu isla akhrino ayaa waxaa soo baxaya, tusaale ahaan oo kale, maxaa waxaan inagu keenay furas haddii la yidhaahdo. Furaska ugu horreeya saxaafadda Somaliland haysatee ugu muhiimsan waxa weeye the constitution. Dastuurku wuxuu damaanad qaadaya warbaahinteenu inay madax bannaanaato. Dhibaatooyinka imika ay ka sheekeynaysa Xayaad in la xidhay iyo in midna ma sheegayo. Wuxuu sheegayaa warbaahintu, article 32 wuxuu sheegaya warbaahintu way madax bannaan tahay. Wax kastoo warbaahinta cagajugleyn ku ama wasiir ha ahaado ama wuxuu doona ha noqdee, waa ka madax bannaan saxaafaddu. Fursadda labaad ay haystaan isaguna xeerka saxaafadda 2004 la yidhaahba, inkastuu qabyooyin fara badan ay ku jiraan, ayaa isaguna wuxuu leeyahay article number 5 wuxuu leeyahay warbaahintu restriction lama saari karo. Dee Ethiopiana wax kusoo barto waxaas walaal ma jiraan. Terrorism wax la yidhaha baa lagu qaada, cidba ma hadasho. Waa fursad aynu u baahanay inaynu eegno. Fursadda saddexaad, tan imika Xayaad ay ka warramaysa, SOLJA oo kale inay tababara qabtaan, in wariyihii la xidho, loo maxaan ku dhaha ugu yaraan loo dacwado, in la hadhadlo, wijoo kaloo kuwii dumarka u hadla, qaar kaloo jira. Ida lafteedu waa fursad oo wariyaashii say doonaan ha u kala tafraaruqsanaanaadaan, in markii qof wax ku dhacaan loo qaylin karo. Dee in meeshii lagu ilaawaabay dhaantaa. Iyada lafteedu waa fursad in hoos loo eego u baahan. Waxaas waa furas warbaahinteenu inta badan ay haystaan oo meelo fara badan ay kaga duwan yihiin. Liiska caqabadaha markaynu akhrino, waxa ugu weynayn hor yaalla waxa waa educational challenge, waa aqoon la'aan. 31 jaamacadood baa intaan ogahay jira. Hal jaamacadoo warbaahin wax ku saabsan dhigtaa ma jirto. Hal jaamacado maaha dadku, maaha inteena warbaahinta ku jirta maaha. War waxaa jira malaayiin carruur oo dhalan doona iyo qaar dhashay oo hami warbaahineed leh oo doonaya inay meel gaadhaan ay ka midha dhaliyaan waxaan ku jira. Halkii ay ku soo bixi lahaayeen ay awooddoodan ku tijaabin lahaayeen, platformkaa lama diyaarin. Kuwa hadda joogana looma diyaarin oo lama siinin, kuwa soo socdana umaynaan diyaarin, platformkaa ma lihin. Waa number one. Caqabadda labaad ee warbaahinteena haysata waxa weeyaan waa economic sustainability ma jiro. Inanka wariyaha kamarada inta loo dhiibaa la odhanaya ama cid cay ama cid amaan annaga war noo keen. Eedda ugu badanna waxaa le dadka warbaahinta leh iyo institutionska dadka leh, media ownershipka waxaa la yidhaha.
Ninkan xuquuq ma leh, mushahar u qoran uu qaato la yaqaana. Intooda badan weeyaan, meelo koobani way jiraan intooda badan, laakiin hebelow war noocaasa keenoo lacag ku qaada mooyaane, mushahar baa kuu qorana war keen, wax item newsa ma jiro. Waa dadka warbaahinta le iyaguna. Qodobka saddexaad iyaduna la sii socota waxa weeyaan media ownershipkeennii iyo objectivitygii warbaahineed wixii laga rabay baa walaal iskhilaafay. Run haddaan kuu sheego, 15 jaraa'id meelahaasaa Somaliland hadda, gaar ahaan Hargeysa, ka soo baxa.
Aad iyo aad.
Intooda badani, waxba ma doonaya inaan magac dhago, intooda badan haddaad daba gasho nin siyaasi iyo nin ganacsadaa bay dabada la gelayaan. Dee ma madax bannaana. Jaraa'id hebel sidaad u daba socoto, siduu u socda wasiir hebel iyo mucaarad hebel iyo ganacsade hebel iyo wax lamida baale. Dee jaraa'idadu intooda badan waa economic sustainability ay ku jiri karaan oo investigative ay ku samayn karaan oo ay ku madax bannaanaan karaan ma jiro. Iyaduna waa challenge ina haysto inuu baahan inaan hoos u eego. Kadibna jaraa'idkii waxay ku qasbaysaa inuu cid xulafaysi la noqdo. Dee xulafaysiga lama diidanaba, laakiin waxaa la baahan yahay inaan objectivity-gii inaanu ka hor imanin, objectivity-gii inaanu ka hor imanin. Deedna jaraa'idkeena markaad soo qaadeed sidaa u akhrido, aqlabiyadda hebel markaad aragto, markiiba waad garanaysaa meesha laga shidaaliyade. Kan kalena waxa kaa ka duwan uu qoro. Warkan la sheegayaana waa isla war maalin keliya wada dhacay, isla meel keliya ka dhacay. Dee labadii waad kala garanaysaa, kana ciduu matalaya, kana ciduu matalaya. Waa iyaduna dhibaatayn horta.
Waay.
Ta ugu dambaysa iyaduna jirta, Cali Coomeyna uu ka dhawaajiyay, waxa weeyaan warniyow dee dunida hadda kama hadlaya anigu social media iyo electronic media iyo dee Solja waxba filaya policy ba weli kamaynaan yeelanin, oo xitaa idaacadiyo TV-yadii maynaan weli policy ka lahayn iyo social media iyo website-adii. Caqabad kale iyaduna haysta waxa weeyaan TV-gan innaga aynu ka hadlayna iyo TV-yada kale Soomaalida si guud marka laga warramo, less than 5% baa TV hela, less than 5%, wax ka yar 5% ayaa TV haysta Soomaalida si guud. Somaliland average-ka haddaad qaadato waa waxaan wax badan ka badnay. Cidda TV awood u leh daawan karta, access ka haysata, waa dad aad u yar. Jaraa'idada ka maanta Hargeysa ka soo baxa Burco wuxuu tagaa 3da iyo 4ta galabnimo, Cerigaabana maba gaadha dee, iyadoo lagu kala dareeray ayuu gaadhaya.
Wuu tegaya, waay.
Dee warba ma helaan reer Cerigaaba marka wax jaraa'id ku soo baxa maba arkaan iyagu.
Sax.
TV-na inta haysata waxaan kuli waa less than 5%. Maxaa soo hadhay? Idaacad baa soo hadhay. Idaacaddii kolba ciddaa meesha haysata weeyaanun iyo wixii iyadu ay doonayso. Somaliland markaa dadka intooda badan horta warba ma helaan. Somaliland dadka intooda badan intaa BBC da iyo VOA da iyo idaacadaha coveragekooda uu ballaaran yahay intaa mooyaane, Somaliland walaal warba ma gaadho, warba ma gaadho. Waxaan warbaahinteenu ay qoraysay foosha xun ee xinjira walaaqaa haddii bulshada qaar gaadhay la beri horeynu istiri lahayn, laakiin inteennan yarun bay inagu dhex wareegtahay, bulshadeennii warkani ma gaadho.
Waay.
Markaa taasu dhinacna waa ka caqabad, dhinacna waxa weeyaan ka fursad.
Aad iyo aad, sax.
Dhinac waa ka caqabad inaynu bulshadeenni war gaadhsiino, idaacado yeelanno waynu u baahan nahay. Dhinac laakiin fursad bay ka noqotay sidii la doonaha looga faa'iidaystay. Waxyaabo badan oo fool xun haddii bulshada gaadhaan isku dhac keeni lahaa ayaan bulshada gaadhin.
Aad baad mahadsan tahay. Cali Coomey waa ku soo dhaweynaya. Xayaad iyo Nageeye waad dhegeysanaysay. Maxaad ku dari kartaa, oran kartaa?
Horta wax badan baan ka simannahay sida Xayaa sheegay, waliba khaasatan Nagay wax badan buu sheegay, iftiimiyey. Horta dhibta waxa weeyaan wax badanoo fool xun oo fara badan waynu hor yaalaan, way jirtaa dhibtaas. Marka dhanka kale loo rogan, wax badan oo qurux badan waan haysanaa labadaba. Marka wax qurux badan la sheego, wax fool xun, labadaba la isbarbardhigi karaya. Marka aniga waxay la tahay horta caqabadu ha badnaadaan. Anuu laba arrimoodba inta badan eedda saara. Inta badan marka la weydiiyo su'aalaha saas oo kale ah, waxaan eedda saaraa qodobka Nagay sheegay, aqoon darro jaamacadihii waddanka aanay fiilkii saxaafadda aanay lahayn. Taasi waa kow. Talabaada kalena waxa weeyaan xeer dhaqan galo oo dhaqan galo culus oo weyne ma jiro. Dadaalada Solja samaynayso aad buu u fiican yahay, laakiin maxaa weriyaha marka la qabto xeer saxaafadda warihii lagu xukmaan jirin? Yani caqabadaha ay sheegaysa Solja ay la tacaalayso weriyaha la soo daayay, arrimahaas inta badan ay ku dhex dhacayso, waan la qabnaayo, way jirtaa dhibtaasi. Marka xeer dhaqan galo culus oo wariyihii marka la qabto xeerkii ciqaabta guud baa ayaa lagu xukumaya, oo in lagu xukumaya xeerka saxaafadda in lagu xukumaya kuwanaysan lahayn. Marka dhinaca marka laga eego, wax badan oo qurux badan waynu haysanaa, wax badan oo fool xun oo fara badanna way meesha way yaalaan. Mar kasta waxa ina jiidanayaa dhaqankeenii Soomaalinimo ee reernimada ku salaysnaa. Jaraa'idadana maanta way ka muuqataa baxashi reernimo ahayd. Marka dhanka eegtay warbaahintii, marka warbaahinta dhaqanka Somaliland la eego, dib taariikhda loo raaco, waxaynu lahaan jirnay maqaaxiyaha lagu kala qaadan jiray warka meelaha tuulooyinka ah iyo meelaha biyaha laga dhaamiyo iyo aroosada iyo warka lagu kala qaadan jiray. Weli cilmi dhogaalkaas wayna daba socdaa, oo dadka imika inta wax akhrida iyo inta idaacad dhegta wax ka dhegeysta, dhegta iyo isha dee dhegtaa daaweyn. Marka dhaqanka culus ee beelnimada ee Somaliland yaallaa, Soomaalida kale wayna la qabtaaye, baa warbaahinteena ka muuqda. Jaraad baad arkaysaa warbixintiisii wixii uu qoray reernimo ku salaysan, siduu Naga sheegay oo kale, reernimo dabada ku haysaa, wax kalena maaha. Ninkii jaraadku hadduu nin reerkooda khaldan wax ka qoro, Birta ugaasidii iyo salaadiintii iyo bilaayo reerkii oodahoodii wataa wargeysku dulbaxayo maxaad beesha. Marka halkaa dhibta reernimo, dhibtii reernimo, taasina dhibaato ceed kuma lihin, waa dhibtii dhaqankii reernimo, reer guurnimadana daba socda oo magaalooyinka shalaybna soo galay, taasina caqabad bay nagu tahay. Marka waxay isira qaban laha reernimadii iyo dimuqraadiyaduna qaadan way isira qaban lahayiin. Marka meelo badan baa isdiid baa meelo badan ka heri jira, tiiba warbaahintana maanta ka muuqata.
Saxaafaddu waa matiil, matiil, matiil weeye laba aflo, mashadu adeegsataba markaba way goynaysaa. Hoy hooy, mashadu adeegsataba markaba way goynaysaa. Saxaafaddu waa matiil, matiil, matiil weeye laba aflo, mashadu adeegsataba markaba way goynaysaa. Hoy hooy, mashadu adeegsataba markaba way goynaysaa. Haddaad tihiin midhihi muwaadin jaraa'i qora, haddaad tihiin midhihi muwaadin jaraa'i qora, marxaladayaal dalkeena masraxa laga daawadiyo waxaad u tihiin muraayad, masraxa laga daawadiyo waxaad u tihiin muraayad. Haddaad tihiin midhihi muwaadin jaraa'id qora, haddaad tihiin midhihi muwaadin jaraa'id qora, marxaladayaal dalkeena masraxa laga daawadiyo waxaad u tihiin muraayad, masraxa laga daawadiyo waxaad u tihiin muraayad. Haddaad qarankii mudnaa muqan lagu toogtayo madmadow iyo been qortaan, dalbanahay madax bannaan misena la aqoonsanine, dalbanahay madax bannaan misena la aqoonsanine, dadkiyo maamulkay dhisteen haddaad gelisaan mushkulaad, haddaad gelisaan mushkulaad. Haddaad qarankii mudnaa muqan lagu toogtayo madmadow iyo been qortaan, dalbanahay madax bannaan misena la aqoonsanine, dalbanahay madax bannaan misena la aqoonsanine, dadkiyo maamulkay dhisteen haddaad gelisaan mushkilaad, haddaad gelisaan mushkilaad. Halkaad cebka maydhilayn cadawa u muujisaan, halkaad cebka maydhilayn cadawa u muujisaan, dadkana mijaxaabisaan, idinkuma ka maarmaysaan midowgii saxaafaddo, mas-uuliyad baad sidaane ilaasha mudnaanta qaran. Hoy hooy, mas-uuliyad baad sidaane ilaasha mudnaanta qaran. Halkaad cebka maydhilayn cadawa u muujisaan, halkaad cebka maydhilayd cadawa u muujisaan, dadkana mijaxaabisaan, idinkuma ka maarmaysaan midowgii saxaafaddo, mas-uuliyad baad sidaane ilaasha mudnaanta qaran. Hoy hooy, mas-uuliyad baad sidaane ilaasha mudnaanta qaran. Hoy hooy, mas-uuliyad baad sidaane ilaasha mudnaanta qaran.
Daawadayaal, intaa waxaa ku dhan barnaamijkii dhalinyarada oon kaga hadlanay saxaafadda, gaar ahaan dhalinyarta kala duwan. Waxaan aada ugu mahad celinayaa ka qaybgalayaasha barnaamijka, Xayaad Maxamed Cabdilaahi Xayaad Naaleeye oo ka mid ah hogaanka sare ee dalladda saxaafadda ku midoobeyn ee Solja, suxufiyad warbaahin kala duwan kasoo shaqeysay ah. Waxaan u mahad celinayaa Negeye Cali Khaliif oo ah suxufi ka shaqeeya Horn Cable-ka, islamarkaana nin wax kusoo bartay dalka Etoobiya dhinaca saxaafadda. Waxaan u mahad celiyay qoraa saxafi Cali Coobey oo ah macalin Kana mid ah dadka runtii ee soo saaray dhalinyaro badan oo lagu guuleystay. Barnaamijka dhalinyarada intaa ayuu ku dhan yahay. Dhinaca filim qaadista aanu mahad celiyo daayarta barnaamijkan waqtiga oo geliyey, aanu suurtoobin inuu barnaamijka quruxda badan la dhaco, Jimcaalow Cali Ibraahim iyo Maxamed Saleebaan oo ku magac dheer Maxamed Gaabane, Maxamed Caqli Hadi ayaan isagana u mahad celinaya. Barnaamij lamida intaan ku kulmayno dhammaanta iyo annagoo isku duuban, waxaanu iga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddaynaan heegan gelin, haddaynaan holcin adow, haddaynaan nabad hantiyin, haddaynaan dalka hore u wadiine, haddaynaan dalka hore u wadiine. Haddaynaan heegan gelin, haddaynaan holcin adow, haddaynaan nabad hantiyin, haddaynaan dalka hore u wadiine, haddaynaan dalka hore u wadiine.
Haddaan dhalin yahay huba, haddaynaan horumar dhalin, haddaynaan hiigsan meel,
Haddaan haddaan haddaan